Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baa umahadsantihiin qolyan Voice of America. Waxaan haddii runtii arrinta aad weydiisay haddaan wax ka idhaahdo, waxaan leenahay dagaalkaasu waa dagaal macno darro ah oo aan ahayn waktigeediina aan ahayn waktigaas lasoo dhaafay, dhibaato iyo barakac iyo wax lamida shacabka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaaliyeed oo dadka halkaas degan u keenahaya. Waxaa garan kartaa shacabka Soomaaliyeed halkaa deganaa oo muddo taariikha kulli muddo fara badan ee walaalo ah, wax kastaba wadaaga, qarniyaal halkaas wada deganaa, magaalooyinka Soomaaliyeed ugu taariikhda weyn ama xadaaradda iyo meelahaas meelihii lagu tumahayey ay ka mid tahay Gaalkacyo oo centerka Soomaaliya ku taala, in maanta arrimahaas oo kale ay ka dhacaan iyadoo ay jirto intaas oo waxgarada, intaas oo muxuu ahaa dad ganacsato ah, intaas oo mas'uuliyiina ay joogto, inay arrintaas ka dhacdo waa mid muxuu ahaa aan ilaa aan aada iyo aada loogu farxaynin, aanan gelinaynin shacabka Soomaaliyeed aan gelinayn dhiiri gelinaynin. Marka waxaan usoo jeedinaynaa maamulada ka jira meeshaas in ay runtii iyo dadweynahaba shacabkaba inay u istaagaan arrintaas, waxna ka qabtaan, baajiyaana lahaana lagu dadaalo sidii lagu sameeyo. Midda kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeeyo, runtii waa jirtaa eedeyn muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed baa kasoo qayb galay iyo waxaas la leeyahay. Arrintaasu waxaan caddeynayaa inaysan jirin. Xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidkiisa wuxuu leeyahay calaamad buu leeyahay, rinji marsan buu leeyahay, wuxuu leeyahay taargooyin buu leeyahay, wax qarsoomi kara ma ahan. Muxuu ahaa arrintaas inayna dejiyaan oo ka qayb qaytaan dejinta ma ahane inay ka qayb galaan dad muxuu ahaa dagaal beeleed ama waxyaabo isku dhacaya, arrintaa waajibkooduna ma ahan. Waxa weeye dejinteeda iyo taladeeda iyo waxeeda xaq bay uleeyihiin inay dhahaan waryaan saas la samaynin, war ha laga joogo, talana ay ka bixiyaan. Laakiin ma qarsoomi karo xoogga dalka Soomaaliyeed in uu muxuu ahaa arrimahaas oo kale ka qayb galo. Ninkii ku caddaato ama qofkii ay ku caddaato shaksiyan si gooniya ugu caddaatana, waxa weeye waxaa lala tiigsanayaa sharciga u dhigan qaranka ama ciidamada qalabka sida u dhigan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka mid tahay. Mana ka mid ahan, mana ka mid noqon doono arrimahaas oo kale wixii ka qayb qaata shacbiga Soomaaliyeed dhibaateyntiisa ama u kala helintiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofkii ka qayb qaata taariikhdiisuna waa madowdahay. Annaku intaan joogno iyo intii naga dambaysana way ogaan doontaa haddii alla qofkaas oo wuxuu ku dhignaan doonaa meel madow ama bog madow buu ku dhignaan doonaa.
Waa gartay wasiir, eedeynta aad ka jawaabaysa waxay ka timid dhinaca Puntland oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay qayb ka tahay colaadda ka socota magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland oo hadlayey 2 maalmood ka hor wuxuu sheegay in dagaalka Galmudug keliya aysan ahayn, laakiin Xamar laga soo abaabulayo, ayna dowladdu madaxdeeda ugu sarreysa ay qayb ka yihiin. Marka haddaan mar kale kugu celiyo, arrintaas ma sidaasay u jirtaa mise wax kalaa jira?
Horta qof walbaba oo mas-uula ama qof kasta waxa weeye asaga muxuu ahaa u leh xor asaga u ah siduu hadalkiisa u dhigahayo ama wuxuu dhahayo asaga xor u ah. Adigo hadda ma dhahayo muxuu saas u yidhi iyo muxuu saas u yidhi hebel iyo ma dhahayo, laakiin qof walbaba muxuu ahaa isaga xor ah siduu hadalka u dhigahayo. Laakiin haddaan kugu soo gaabiyo hadalka arrinta ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay ma jirto. Waxaa jooga meel kastaba idaacadaa jooga, miidiyaa jooga, dad sawir qaadaa jooga. Waktigii ma ahan mugdiga wax kastaba aan la ogaan karin ma ahan. Markuu dhaqaaqo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama gaadiidkiisu dhaqaaqo ama ciidankiisu dhaqaaqo, meeshuu u dhaqaaqay iyo meeshuu aadaya midna ma qarin karo. Marka taas baan kuu caddaynaya aniga wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaynan arrintaas aynan ku lug lahayn, aynan ku lug lahayn.
Waa gartay. Hadda ka horna colaadani way dhacday sanad ka hor bishii November, dagaalo badan oo xoogan oo dad fara badan ku dhinteen baa ka dhacay, dowladda dhex gashay, ciidamaa la geeyey meesha iyo dad xabad joojinta la socda. Waad qaboojiseen xilligaas colaadii. Hadda sidee doonaysaan arrintan inaad u qaboojisaan?
Wallaahi aad bay runta haddaan kuu sheego aad bay uga xun tahay dowladda, aad bay uga xun tahay. Waxaan hadda ka horna inay idaacadda ka maqasheeyeyn kala maqaan, xataa annakaa isdhaliilnay, war shaqo ma qabanaysin baarin, annakaana la dhaliilay oo ah kama qayb qaadanaysiin arrintaas.
Sidii muxuu ahaa ay u dami lahayd. Marku waa ku gubaabinaynaa shacbigana, waa ku gubaabinaynaa waxgaradkaan, ku gubaabinaynaa madaxdaan, ku gubaabinaynaa. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo shacbiga Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo, muxuu ahaa, in oo ay isu geysanayaan in laga hortago. Waxaanan had iyo jeer waxaanu ka wada hadlay madaxweynaha, waxaanu ka wada hadlay wax kaloo waxgarada, waxaanu la xiriirnay, muxuu ahaa, Puntland baan la xiriirnay, gaar ahaan ragga mataqaana amniga ka shaqeeya. Waxaan la xiriirnay Galmudug baan la xiriirnay. Intaba waxaan ku gubaabinay, gacanna ku siinaynaa, diyaarna aanu nahay siino wax alla wixii lagu baajin karo oo arrintaas ku saabsan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, diyaar baanu unahay sidii lagu qabaajin karo.
Waa gartay. Ciidamo AMISOM maxaad u geyn weyseen magaalada iyo ciidamo dawladda?
Runtii markii saad ogsoon tahay, ciidamada AMISOM inkastoo mandate ay u wada leeyihiin dal oo dhan, waxa iskama imaan karto hal habeen ama laba habeen, wax dhaqso isaga imaan kara ma ahan. Waxay u baahan tahay in laga tashado qaabkii loo geyn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Ciidankaa tegahaya muxuu halkeebuu ka imaanayaa? Ilaa ciidan walba oo meel jooga oo AMISOMa waxa weeye meel iyo wajhad buu muxuu ahaa joogaa. Marka arrimahaas oo dhan bay u baahan tahay wax degdeg ah oo adigu aad samaysan karto waktigii ma ahan. Waad ogsoon tahay annaka sidii burburkii u dhacay oo wakti badan oo burburkii ugu dhacay, awoodda ciidanka xooggii hore uu lahaan jiray waa garan kartaa inuusan hadda lahayn, laakiin wuu dhismahayaa, wuuna samayn doonaa.
Waa gartay.
Ciidankii waktigaas joogay iyo kan maanta joogana isku mid maahan, laakiin wixii aan samayn karno kama hakrana.